Hantidhowrka guud si kedisa baanu tagnay, hawshii qaran shacabka kuusoo egmaday golahan baanu gacanta ku haynay. Waxaan rajaynaya insha Allah kulamada dambe inaad si toosa uga qayb geli doontaan. Waxa weeyaan dalkan waxaanu leenahay waar xisaabi xil ma leh, haddaan la xumaynin buu guddiga shaqadiisu tahay.
Guddi hoosaadka dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta si kadisa u tegay xarunta hantidhawrka guud ee qaranka Somaliland. Kulan saacado badan qaatay oo dhex maray guddi hoosaadka dabagalka hantida qaranka iyo sidoo kaleeta mas'uuliyiinta ugu sarreysa hantidhawrka guud ee qaranka. Markii uu soo dhammaaday waxa uu warfidyaanka la hadlay Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddida dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaanku waxa uu sheegay in guddidan ay la xisaabtamayso mas'uul kasta oo ummadda xil u haya.
Annagoo qoladeedan waa guddigii dabagalka hantida qaranka, runtii iyo xeeldheerayaashii maxaa la yidhahdaa guddigan la talinayay. Dee shaqadeydii caadiga ahayd baanu wadanay maalinla ahayd oonu u tagnay xarunta hantidhowrka guud, si kedisa baanu u tagnay, hawshii qaran shacabka kuusoo egmaday golahan baanu gacanta ku haynay. Waxaan rajaynaya insha Allah kulamada dambe inaad si toosa uga qayb geli doontaan. Waxa weeyaan dalkan waxaanu leenahay waar xisaabi xil ma leh, haddaan la xumaynin buu guddiga shaqadiisu tahay. Aad ha noola coloobina, niman odayaalana way nagu jiraan, wada shaqayn joogtaa baan leenahay. Guddiga dabagalka hantida qarankaan la yidhahda annaga, iyaguna waa auditingkii qaranka. Waa loo yeedhayaa cid kasta oo u baahdo guddigu oo shaqa ka soo gasho, waa loo yeedhi doonaa insha Allah.
Ibrahim Joka, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.